Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryahan geli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Marcus Rashford oo lagula taliyay inuu iskaga taga naadiga Manchester United. Waxaan kaloo soo qaadana Paul Pogba oo kashifay sir badan oo markaasi qabsatay waqtiga Manchester United oo ku sugnaa. Waxaan kaloo soo qaadana Thomas Tuchel, tababaraha xulka Ingiriiska ayuu noqday, bal shaxda uu doonaya inuu markaas ku ciyaaro iyo xidigo badan oo laga yaabo inuu ka tago tababarahan cusub ee xulka Ingiriiska. Waxaan kaloo kusoo qaadana ciyaarihi usbuucan bilaaban doono 19-ka October ayaa markaas la rajeynaya in Premier League kooxihii dib ay u bilowdaan, maadaama internationalka lagu mashquulsanaa. Barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Marcus Rashford. In ciyaartooydii hore ee legend ayaa waxay kula talinayaan in xidigan uu iskaga taga naadiga Manchester United, maadaama ninkan uu kasoo dhalaali waayey labadii isbuuc, labadii season ee ugu dambeeyey, oo markaas ismuujin waayey. Inkastoo hadda qaab ciyaareedkii maalmihii ugu dambeeyey ku jira aada u wanaagsanaa, haddana waxaa laleeyahay ninkan naadigan kuma soo baxayo, oo waagii hore uu fiicnaa oo dardarta ku jiray ma ahin, xoogaa yar caajisa ka muuqda. Marka team ka orod badan oo ka dhib badan inuu aado ayaa lagula taliyay oo markaas iskaga taga naadiga Manchester United. Ciyaartooy fara badan ayaana arrintaas usoo jeedinaysa. Dhan kale, Thomas Tuchel wuxuu noqday tababaraha xulka Ingiriiska. Tababarahan reer Germany ayaa waxaa la sheegay in marka hore Manchester United iyo kooxo kale la xirinaya, laakiin naadiga Manchester waxay sheegtay inaysan marnaba hamaanka gashanin inay la soo wareegto tababarahaasi. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu hadda xulka Ingiriiska uu gacanta ku dhigay tababarahan. Waxaa leeyahay shaxdiisa dad fara badan ayuu ka celin doonaa. Shaxda ugu badan oo markaas macquulka la sheegayo dadka oo soo xusho waxaa kamid ah Harry Kane iyo Bellingham iyo ciyaartooyda John Stones la yidhaahdo iyo Pickford oo goalkeeper oo soo xushay. Ragga laisku haleyn karo oo lama taabtaanka ah ayuu markaasi Watkins ayaa kamid ah. Raggaas oo dhan waxaa la sheegay in naadiga xulka qaranka Ingiriisku ay yihiin lama taabtaan, laakiin ragga kale ay 50-50 kaga jiraan oo markaasi in lasoo qaatay inaan lasoo qaadinba labada laga yaabo. Marka xidigahaasi waxaa leeyahay waa xidiga ku kalsoonaan karo. Marka Kyle Walker ayaa kamid ah ragga laga yaabo in markaasi si toosa loogu daro. Declan Rice lama taabtaan waa, isagana waa ragga laleeyahay lama taaban karo. Bukayo Saka kale lama taabtaan waa, laakiin Rashford iyo Grealish iyo xidigo kaloo fara badan iyo Luke Shaw iska dhaawacle iyo raggaas waxba looma hayo. Waxay u badan tahay in la dheelsiin doono. Waa arki doonaa bal in qaabka xulka Ingiriiska uu ku bilaabo in tababarahan cusub ee la magacaabay Thomas Tuchel, tababaraha reer Germany ee markaas khabiirka ah, waxay kusoo kordhiyay xulka qaranka Ingiriiska ayaan arki doonaa. Dhan kale haddaan fiirno, Paul Pogba wuxuu sheegay 2019-ka uu doonayay inuu Manchester United iskaga tago, maadaama uu qanacsanaa inuu markaas naadiga ka tago, laakiin wuxuu sheegay in guddoomiyaha kooxda Ken Woodward iyo markaas ay u diideen, maxaa la yidhahdaa, in guddiga fulinta ay markaas ku adkaysteen inuu sii joogo naadiga Manchester United, iyo Solskjaer oo markaasi aanan doonayn inuu naadiga ka tago ayuu wuxuu sheegay inay markaas ku adkaysteen inaan sii joogo, laakiin haddii aan sii ka tegi lahaa waagaasi ma aysan dhici lahayn in markaasi hadda ganaaxan iyo dhibaatadan aan lugaha la galo haddii aan markaasi leey ogolaa lahayn aan ka baxo, laakiin way ugu adkeeyeen ayuu yidhi. Markaas halkaas ay muddo kusii sugnaa, kadibna markaan ka tegay arrintan ayaa qabsatay. Marka wuxuu sheegay tababaraha, ninkan tababaraha iyo maxaa la yidhaha Solskjaer iyo guddiga ninkaasi ugu sarreeyay in markaasi ugu dambeyn Woodward oo markaas ku adkeeyey in uu albaabadana ka xirto, kuna xanibay naadiga Manchester United, kuna qasbay inuu sii joogo, qadaraaskiisana u dhamaysto. Sidaa daraadeed uu qadaraaska halkaas uu ku dhamaystay. Hadda laakiin wuxuu dareemayaa farxad. Sidoo sheegay wuxuu doonaya inuu garoomada ku laabto. January ay tababarka bilaabi doonaan naadiga Juventus, waxaana laga yaabaa Juventus inay qandaraas kasasho oo naadi kale oo markaas ku biiro, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka January waxaa loo ogolaan doonaa bishii saddexaad ee sanadka cusub 2025-ka inuu garoon galo, markaas la ogolaan doono. Ka horna waxma jiraan. Alex Ferguson oo mushaarkii laga jiray ayaa waxaa la sheegay in markaasi guddiga ninka ugu sarreeya, maadaama uu ahaa oo ragga, maxaa la yidhaha, ambassador oo ka ahaa naadiga, waxaa la sheegay in mushaarkii 2da milyan oo qaadan jiray sanad kasto in laga yareeyey oo markaasi legend ahaan 1 milyan keliya la siin doono, milyan kalena laga goostay. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay in tababaraha khabiirta ah oo markaasi wax dhibaata isku qabin in shaqada xataa Manchester United qolka labiska laga mamnuucay ayaa la sheegay, uusan imaan karin meesha ciyaartooyda oo markaas qolka labiska ciyaartooyda uusan imaan karin. Awalka hore meeshu ka imaan jiray, ciyaartooyda dhiirigelin u sameyn jiray. Hadda waxaa leeyahay Ratcliffe wuxuu sheegay inay suuragal ahayn in ciyaartooyda meeshooda marwalba loogu yimaado nin aan macalinkooda ahayn inuu soo dhex geli doono. Sidaa daraadeed Erik ten Hag ayaa markaas fursad loo siiyey inuu markaas si toosa naadiga oo u maamulo 2da bilood soo socoto. Haddii natiijo uu keeni waayana naadiga ayuu iskaga hulali doonaa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Tababarayaal badan oo Zidane ka mid yahay ayaana loo saadalinaya inay qabsan doonaan booskaasi. Suuqa iibsiga haddaan fiirino, kooxo badan ayaa markaas ciyaartooy doonaya, laakiin sanadkan waa dhammaysan doonaan oo January ay u badan tahay in suuqa la geli doono. Ciyaartooy fara badan ayaana kooxa kala doonayaan, laakiin markay suuqa uu furmo ayaa la ogaan doonaa. Koox walba hadda ciyaartooy niyad kusii haysataa, laakiin midkay si toos u wareegayso markaasa la ogaan doonaa. Van Dijk waxaa leeyahay waa difaaca ugu fiican Ingiriiska hadda xilligan ku sugan, maadaama dadka ay markaas saadaalay ciyaaraha ay sheegeen in Premier League ilaa iyo hadda Van Dijk difaac ka fiican uusan joogin, oona yahay xidig Liverpool difaaca ugu fiican, ugu degan, isla markaana wax badan u qabta naadigiisa. Waa arki doonaa wixii ciyaara kasoo kordho. Barnaamij shirkada meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lagu kulmi doono. Fi amaanillah.